Maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa xukun adag ku riday ninkan oo Al-Shabaab looga dhex yaqaanay Cabdulxakiim, la sheegayna inuu ka tirsanaa ama xiriir la lahaa kooxda Al-Shabaab iyo ISIS. Maxkamadda ayaana tilmaamtay in ninkan lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah, islamarkaana uu ku xirnaan doono xabsiyada dalkaasi Kenya. Ninkan oo asalkiisa Kenyaati yahay, magaciisa runta ahna lagu magacaabo Jacob Kinoti, ayaa markaasi lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah. Dowladda Kenya arrintan waxay ku tilmaamtay guul weyn in lasoo qabto ninkan oo markaasi joogay mid kamid a gobolada dalkaasi Kenya oo aan laga aqoon in laga fuliyo amaba aysan hore uga dhicin falal argagixiso. Ninkan waxaa kaloo la sheegay in lagu soo qabtay dokumentiyo uu ku faafinayay arrimaha argagixisnimada, sida muuqaalo ay leeyihiin argagixisada, sida lagu sheegay xukunka kasoo baxay ama qoraal kasoo baxay maxkamadda xukunka ku riday ninkan. Muuqaaladaas ayaana la tilmaamay inay lahaayeen kooxaha argagixisada, islamarkaana uu dukumenti ahaan u watay, uuna doonayay in gobollo ku yaala dalkaasi Kenya uu ku faafiyo fikirka xagjirnimada. Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay isa soo tarayaan kooxaha argagixisada ee u isticmaalaya baraha bulshada si ay xagjir uga dhigaan, u qortaan, ula xiriiraan, lacag u ururiyaan, una qorsheeyaan howlaha argagixisada. Isticmaalayaasha baraha bulshada waxa ay sheegtay inay kula talinayso inay ku wargeliyaan dhaqdhaqaaqyada argagixisnimada hay'adaha ammaanka iyo shirkadaha tiknoolajiyadda si ay u abuuraan goob ammaan ah oo internet ah, sida lagu yiri bayaan kasoo baxay hay'adaha ammaanka ee dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxa ay sheegtay Kenya in kooxaha argagixisada ay hadda beegsanayaan lix gobol oo ku yaala dalkaasi Kenya si ay uga fuliyaan falal argagixiso ama ay ugu faafiyaan fikirka xagjirnimada, oo ay ku tilmaamtay in goboladaas aan laga aqoon ama aan lagu aqoon inay ka dhacaan falal argagixiso ama ay ku noolaadaan dad argagixisada u adeega ama ku dhex faafiya bulshooyinka ku nool. Arrintaas ayayna sheegtay dowladda Kenya inay aada uga digtoon tahay. Sidoo kale dowladda Kenya waxay sheegtay inay adkeysay xuduudaha ammaanka, si gaara Soomaaliya, islamarkaana ay ciidamo fara badan geysay, taas oo keentay in ay yaraadaan xubnaha argagixisada ah ee gudaha u galaya dalkeeda. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.